Waxaan ku hormari doonnaa warbixinta ku saabsan cisbitaalka lagu magacaabo Kamaal Cadwaan oo ku yaala magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa toddobaadkan dhaqaatiirta iyo dadkii bukaanada ahaa ee cisbitaalkan ku sugnaa ay la kulmeen weerarkii ugu xumaa. Weerarkaasi waxaa ka dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Ka hor inta aysan duqaynin cisbitaalkanna, inta ay gudaha cisbitaalka u galeen ayaa waxay kaxaysteen dhaqaatiirtii iyo qaar ka mida bukaanada ee cisbitaalka. Agaasimaha cisbitaalka Kamaal Cadwaan lagu magacaabo oo waraysi siiyey warbaahinta waxa uu shaaca uu ka qaaday in qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka ay la kulmeen weerar adag ilaa ay inta ay gubtaan ay ku dhintaan gudaha cisbitaalka, halka qaarkoodna lagu qasbay inay gebi ahaanba cisbitaalkan ay isaga baxaan. Waa xaalad aad u adag oo laga diiwaan geliyey weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza. Xafiiska warbaahinta ee maamulka magaalada Khazana waxay shaaciyeen in ka badan 350 ruux oo cisbitaalka ku sugnaa, oo 180 ka mid a shaqaale ay ahaayeen, 75 kalena ay ahaayeen dad bukaano ah, inay hore u kaxaysteen ciidamada Israa'iil. Waxaana lagu waramayaa in xitaa qaarkood iyaga oo bilaadhar ah la kaxeeyey, sidii jirdil loogu samaynayana qaarkood ay miir daboolmeen. Maamulka magaalada Gaza waxaa intaasay ku dareen in qaar ka mid a dadkii shaqaalaha cisbitaalka ahaa, kuwa dhaawacmay iyo dad soo barakacayba ay ciidamada Israa'iil ay kaxaysteen lana geeya meel aan ilaa iminka aanan la ogeyn. Ugu dambaynna waxaa cisbitaalka iyo hareerihiisa ay ku garaaceen gantaallo, gantaaladaasoo sababay in isgaarsiintii gebi ahaanba ay go'do, sidoo kalena cisbitaalka uu burburo, qaar ka midana shaqaalaha la sheegay inay gudaha cisbitaalka ay ku dhinteen. Waxaan oo dhan waxay dhaceen gelinkii dambe ee maalintii shalay ilaa gelinkii hore. Waxaana wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in sidoo kale 30 ruux oo dhaawacyo qaba ay tageen cisbitaalka Indonesiya lagu magacaabo, maadaama ay ka carareen xaaladooduna ay aad u darneyd intii ay ku sugnaayeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan. Ehelkoodii ayaa ka bixiyey cisbitaalkan, waxaanay u bedeleen dhinaca iyo cisbitaalka Indonesiya lagu magacaabo. Xaaladda kale ee bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza waa in dadkii iyaga oo nool ay gubanayaan, waxna aanan laga qaban karin, oo gawaaradii gurmadka ee ambalaaska ahaa iyo kuwii kale ee dabdamiska ahaaba ay Israa'iiliyiinta duqaynayaan inta ay waddada ku soo jiraan. Waxay sidoo kale ay burburiyeen gawaaridii ay warbaahinta adeegsanaysay ee sida tooska muuqaalada u gudbinayay kuna sugnaa magaalada Gaza. Marka taa laga yimaado, dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka cambaarayn mooye wax kale lagama hayo. Dowladda Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Jordan waxay cambaareeyeen gubidda ay ciidamada Israa'iil ay gubeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan oo ku yaalla waqooyiga magaalada Gaza, iyo in shaqaalihii iyo cisbitaalkaba lagu qasbay inay si qasaba halkaasi isaga baxaan. War-saxaafadeed ayay soo saareen dowladahan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar arrinta way cambaaraysay, waxaana ay ku tilmaameen in beesha caalamka looga baahan yahay inay il gaar ahaaneed ee u yeeshaan xaaladaha bini'aadanimo ee ka dhanka ah dadka shacabka ee ka dhacaya magaalada Gaza. Sidaasi oo kale war-saxaafadeedyo dhowra ayay dowladihii Carabta soo saareen, ilaa iminkana ma jiro dowlad tallaabo rasmi ah qaaday. War-saxaafadeedka Jordan ka soo baxayna waxaa lagu yidhi ereyada ugu adag ayaan ku cambaaraynaynaa waxa ka dhacay cisbitaalka Kamaal Cadwaan. Malaha adigana waad cambaarayn kartaa oo qoraal ayaad ku cambaarayn kartaa oo kaliya, laakiin waxaa loo baahan yahay waa ficil dadka dhibaatada ama xasuuqa intaa la eg loo geysanaya ee isrisifaynta lagula kacayo lagu badbaadiyo, ficilkaas oo la isweydiinayo halka uu ka imaan doono. Dhinaca kale, shacabka reer Gaza ayaa la kulmay mucjiso kale. Waxay saacado ka hor Alla subxaana wa tacaala ay ka baryeen raxmaddiisa inuu u hooriyo, yacni roob inuu u da'o. Xalay roobkii ugu xoogganaa ayaa ka da'ay magaalada Gaza. Arrinta reer Gaza maalmihii ugu dambeeyey dhibaatada ku haysayna waxay ahayd in dadka qaarkii yacni meydadkooda ay aad u adkaatay in lagu aaso magaalada Gaza, oo ciidamada Israa'iil ay u diidayeen, yacni rasaas lagu furayay qaar ka mida marka dadka isku dayaan inay meydadka soo qaadaan. Laakiin xalay roob aad u xooggan ayaa magaalada ka da'ay markii Ilaahay ay ka baryeen. Meydadka qaar ee waddooyinka daadsanaana roobka ayaaba qaarkood qaaday, oo qaarkood xitaa ciiddii ama carradii ayaad moodaa inay ka sara martay oo sidaasba ay ku aasmeen. Roobkan dhanka kale marka laga hadlayo saameyn ayuu ku yeeshay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, oo waxaad arki karaysaa teendhooyinka qaar Oo dadkii intay biyaha ugu galeen wax alla wixii dhulka u yaallay xitaa roobka iyo daadadkii ay qaadeen, oo roob xooggan ayaa ka da'ay guud ahaan magaalada Gaza. Sidaani oo kale Novembar sanadkii ina dhaafay 2023 ayay Alle subxaana wa tacaala raxmadiisa ay ka baryeen. Maalinta waxaan u malaynayaa 23-kii Novembar inay ahayd 2023, roob xooggan baa sidaasi oo kale ka da'ay guud ahaan magaalada Gaza. Inkastoo Sebtembar iyo bilihii ugu dambeeyey ee sanadkan uu roob uu ka da'ay, haddana ma badnayn marka loo eego ama lala barbardhigo roobkii xoogganaa ee xalay ka da'ay magaalada Gaza. Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Aan u ducayno dhammaan walaalahayn, annagana wada ducaysano. Inta muslima ay dhibaato haysatana Ilaahay ha ka dulqaado. Muslimiintana qulubtooda way sii kala jeedaay, Allah isku soo jeediyo oo mid midaysan Allah ka dhigo. Markaan aan eegna dalkeennii Soomaaliya, waxaan ku tilmaami karaynaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2024 oo 3 maalin oo keliya ay ka harsan tahay, yacnii in imtixaan ay dhexda kaga jirto. Marka la eego dagaalada qabaa'ileed ee ka soconaya gobollo dhowr ah oo dalkeennii ah, waxaad mooddaa in xaaladda quus ay tahay. Deegaan Soomaali ay degto oo nabdoon inuu jiro uma malaynayo waqti xaadirkan, oo meel kasta colaad ayaa ka jirta. Haddii deegaankaada uu nabad yahayna, ugu yaraan saamaynta deegaanka kale ee colaadda ay ka jirto ayaa ku soo gaaraysa. Midkeenna ugu yar ee damiir uu ku jirana waxa uu ugu yaraan u damqanayaa dadka hareerihiisa ku sugan ee dhibaatadan la kulmayo. Wax walba waxbaa ka daran. Dagaal qabaa'ileedkii waxaad mooddaa inuu deegaanadii oo idil uu ku faafay. Waxaana aniga wax walbaa igaga sii daran dadka inta ay baraha bulshada yimaadaan, halkii la doonayo inay ugu yaraan nabad ka shaqeeyaan oo ay ku baaqaan, ileen waxaan mar walbaa way dhaceene in wax kale aysan dhicin, ayaa intay barihii bulshada yimaadaan waxayba ka shaqaynayaan xiisadii ama dabkii daarnaa sidii bansiin inta loogu sii shubo loo sii kicin lahaa. War halkee damiirkii naga aaday? Halkeena lagu banneeyey in qof muslim ah oo bini'aadam ah dhiiggiisa la daadiyo? 2024 ayaynu joognaa, ma joogno sagaashamaadkii markii dowladdii inaga burburtay oo hubkii gacantii inoogu jiray aan isku dhammaynaynay. Maanta waxaad mooddaa marka qof kasta qoriga gacanta ugu jiro inuu doonayo inuu wax ku raadsado. Waxa ku dhammaanaya dagaalka waa dhallinyaro. Wiil kuma dhasho ee waa uu ku dhintaa dagaal. Dhallinyarada iyaga ayaa laga doonayaa marka inay is-abaabulaan oo wixii dhacay wayba dhaceen, laga shaqeeya inaanay wax kala dhicin. Wax la isku haya haddii aad fiirisana waa wax aan micno lahayn. Bal aan tusaale usoo qaadana dalka Ruwanda. Ruwanda wixii ka dhacay iyadoo la ogyahay, Paul Kagame markii uu xilka qabanayay isagoo dhallinyaro ah, waxyaabihii uu ehelkiisa kala hadlay waxaa ka mid ahayd in malaayiintii qof ee ehelkiisa laga dilay la iska hilmaamo, lagana shaqeeyo maanta iyo sidii loo wada noolaan karayo. Miyaanay nagu jirin ugu yaraan dhallinyaro deegaan ah ama aqoon-yahano ah ama ganacsato ah ama wadaado sidaani oo kale ka shaqayn karaya in xiisadda iyo colaadaha gobollada dalkeenna ka jira gebi ahaanba la baabi'iyo?